War qoraal ah oo ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu amray bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka inay xiraan xisaabaadka u furan shirkadaha ka ganacsada sarifka internetka ee loo yaqaano forex. Warqad ka soo baxday Bangiga Dhexe kuna saxiixan tahay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa sidoo kale lagu amray bangiyada gaarka loo leeyahay in Bangiga Dhexe ay usoo gudbiyaan lacagaha ay u hayaan shirkadaha ku shaqeysa sarifka internetka ee forex. Guddiga dhexe ee maamula bangiga ayaa lagu sheegay inuu 28-kii bishii Oktoobar 2019-ka kulan ay ka yeesheen arrintan go'aan looga gaaray. Hase yeeshee warqadan ayaa loo diray bangiyada gaarka loo leeyahay 23-kii bishan oo ku beegan maalintii shalay ahayd. Sanadadii dambe ayaa guud ahaan dalka waxaa ka hana qaaday shirkado fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka shaqeeya adeega forex oo ah adeega sarifka lacagaha qalaad oo hab online ah, kuwaasi oo lagu kala sarifto lacagaha kala duwan ee caalamka laga isticmaalo. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo bartay cilmiga dhaqaalaha ay qabaan in adeegan forex markii uu soo gaaray Soomaaliya uu shaqo abuur u noqday boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasoo derbiyada la fadhiyey shaqo la'aan awgeed. Si kastaba arrintan ayaa ka dhalan doonta saameyn xooggan, maadaama shirkadaha ka shaqeeya adeega forex ay maalgashteen Soomaali fara badan, kuwaasi oo lacagahooda ku aaminay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya sarifka internetka ee forex. Waxaana weli wax wara ka soo bixin shirkadaha ka shaqeeya adeegan iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala dalka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.